Xabsiga dhexe ee magaalada Boorama waxaa maanta laga sii daayey odayaal ka soo jeeday beeshii dilka geysatay ee deegaanka degmada Xariirad oo loo xidhay si xal loogu helo dilkii ka dhacay deegaanka Xariirad. Markii la soo daayey odayaashani ayaa waxa ay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, iyagoo kulankanina ku qaatay xarunta maamulka gobolka Awdal. Ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Xalay xilligu soo galay waanu ogeyn, waanu ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa u fududeeyey. Qof walbana inta uu ka geystay uu ku mahadsan yahay.
Xaggiina u soo wareegtay maanta, isagoo dardaaranka wasiirkiinu odhan doona, kubaddu xaggiina u soo wareegtay. Ninka dhagarqabaha waxaa lagu yaqaanay ama reerka dhagarooba inuu dhulka dhigo arrinta, oo mar walba isagu xagga jilicsan oo walaalka baryo oo walaalo waxaan iga qabo ama walaalo waxaan iga qaada uu yidhaahdo. Waxaa layniiga baahan yahay dardaaranka wasiirkuuna yidhaahdo iyo hadalka wasiirkuuna yidhaahdo inaad si fiican u qaadataan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo isaguna halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey halka ay arrintu marayso iyo soo daynta odayaashani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu ku baajinaynay belo kaloo meeshii ka dhacda ayaanu ku baajinaynay, waayo ninka wax loo geysto haddaanan gacan ku dhiigli hor keenayn oonan lahayn war waa kankii wax kuu geystay, nabadda sida keliya ku hojin karayaa waxa weeye ciddii wax geysatay inaan dee galo oo lagu galgasho. Marka waanu idin gallay, waananu idinku galgalanay haddaanu xukuumaddii nahay, nabad baana noo geysay oo Xariirad Ilaahay baa mahadlay, dee dilkii ka dhacay dil dambe kama dhicin. Xalay baanan ka imi, habeennimo dambe ayaan ka imi. Xaggii Ciise laba beelood baa dee wax kala gaadheenoo walaala ah. Intii aa xidhnaydeen xaajadii cidi uma dhaqaaqin. 80-ka habeen aa xidhnaydeen, xaajadii aa u xidhnaydeen ee nabad ahayd cidi uma dhaqaaqin. Garowshiiyo iyo gacal daaweyni ma dhicin. Reerkii wax gaadhay Ciise intoo cidi kacday reerkii cidi asalaamu calaykum. Markaa garowshiyana ma dhicin, gacalkiina lalama xidhiidhin. Markaa arrinkii nabaddu halkii laydinka soo xidhay sidiisii buu yaalla. Xadhiggiinana cidi idinkama dabayman. Malaa dee qof idin soo booqday waa idin yimid, laakiin ka dabaymasho dee rasmi ah oo ah waar arrin baa u xidhantiina talow sidaanu waxu furfuraana xaggii reerkiinnii kama iman. Bal waan idiin sheegaya, labadaas midama dhicin. Markaa nabaddii iyo heshiiskii waa deldellaayeen, idinna waa xidhnaydeen. Markii arrinkaasi noo muuqday, Alla khayr ha siiyo, waxaa rag badan ayaa isxil saaray oo tallaabooyin galay. Marka waxay noqotay dee inaan nabadiina aanay dee sidan ku bogsanayn, xadhiggiina aanu waxba tarayn. Marka waxaa khasab noqotay in beeshii kale aade wax gaadheen aanu mar kale iyadii nabaddii ka goobno.
Sidoo kale Caaqil Cali Muumin Cawaale oo ka mida odayaashii ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Boorama ayaa isaguna ka waramay intii uu ku jiray xabsiga dhexe waxyaabihii uu la kulmay.
Ta labaad waxaa sii mahadsan reer Boorama. Annaka aqaladeedii baa lagu xidhay, jeel kuma xidhnin. Haddaan jeel ku xidhnayna ka ugu wanaagsan baa ku xidhnay. Waxaanan meelba ka heleen yaan Boorama ka helana. Dharaartii lana soo qaaday waxaan lahaa dib loo arki maayo, inaan reer ayagiiba qaban baan ka yaabaya. Waxaan halkan ka helay. Ta labaad waxaa mahadle suldaankii arrintaa hortaagalay baa hordana mahadle.
Si kastaba ha ahaatee, sii deynta odayaasha dhaqanka ee beesha dilka geysatay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu maalmihii u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka waday waanwaan xooggan iyo is-afgarasho ballaadhan gudaha labada beelood ee hawshu ka dhexaysay. Waxaana xusid mudan in uu maalintii shalay ahayd safar ugu baxay deegaanka degmada Xariirad oo ahayd goobtii dilku ka dhacay, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay labada beelood ee dilku dhex yaalay, islamarkaasina nabadayn ballaadhan oo uu ka dhex sameeyey ku guulaystay in la soo daayo odayaashii u xidhnaa dilkii ka dhacay deegaanka degmada Xariirad. Waxaana uu wasiirku ku booriyey labada dhinac in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadaynta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.